Hooyana matil diyaar waaye isla caawa hadda toosa markaa tirdirtay meeshan hooyana waa nii baraa hooyana
Isoo wac hadda, hadda, hadda soo garaac. Telefoon kalaan ku jiraa, koolkan fasax wuu maqan yahay boqorka, waa ujeedaa. Soo gal, waa kugu xiraa Manaal Dhooley, anigaa kugu xirayno.
Muqbal adeer Maxamed Daawud Daahira usoo laabtee, Daahira fasaxaaye, ha hadla wiilkee.
Marka walaahi caawo.
Ninka waa qayilayaabe, waa nin qayilaya, jaad buu cunayaabe, maasha Allah.
War Suldaan
Jaad ma cunin weligii Suldaano, weligiis ma cunin canugan bal.
Hooyo Soomaaliya la qancinoyaa.
Gadaal waa cagaar, gadaal gadaal waa cagaar, gadaal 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 waa cagaar.
Gariiraayo, Ilaahay u dhaaro, bal sulwadaadkan u dhaaro, waa qayilooya ku dhahooyo, ma Ilaaha kugu og inaadan qayilin?
Wax Dhaar la dhaha ma jiraan adeer, dhaaf.
Oortala inaan qayilanin.
Anaa waxa dhaaran.
Niclaha soo qaado, niclaha soo qaado, tooska ugu ifi qanci Soomaali kaa hari maayo.
Maya, sooy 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 sooy.
Bax.
Dareemadan jooji, dareema gariiraya balwad ma leh, waa la yaqaanaa wallaahi.
Bulod inta heera tujaar maba joogtee.
Jaadku ceeb maahe, ilana waa ujeedna inuu qayilaya, ceeb dadka dhan baa arkee, ceeb maaha jaadku, waa iska caadi, waa la qayilaaye, ma ceeb baa oo caadi?
Waa kuu sheegay, qanci, tooska usoo qaado, tusi afkaaga.
Soo qaadanaa marka.
Tooslaa usoo qaado, haa, niclaha usoo qaado.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed.
Ugu ciyaaraysaa.
May wadaadkiyaaba taaganba, waa qayilayaabe, maxaa umalaysaa ku dhigle?
Sultaan oo adigana Muud galde, yaana kaa xiran, wiil ka fogow.
Qofka taqsiintiisa daanka qofka qaadkiisa qof kale waa la yaqaanaa, saas waaye.
Ka fogaada.
Canugan taqaanid dowladdaa bilaash iskaga xiratay, wuxuusan haynaa lagu sheegay, 6 bilood uu xirnaay, xaquuq la'aanaa la soo daayay markii dembi lagu waayay. Xataa raganimadiisay qalad ka sheegeen, waa ku dambaabeen. Wallaahi canugan waa qofku caawa u duceeyay, ducadiisa waa kacdaa, waa madluum wallaahi. Gariiraya waxaa u malaynaa isaguna waa maqan yahe, timir lafaa ku jirta miyaa meeshan ka dhacday?
Muqdisho waa
Imtixaanaa gelisee dee, imtixaan toosay doontay.
Howlo geliye, shaki bayba geliyeenba ubaxa.
Maanta askartaa iiga sii daran.
Shaqa inuu hadda macadayo ku maqan yahay.
Isagoo saasaa laga duubaasay meel kasta soo dhigayaan hadda.
Tiktoker weyn uu ahaa jiray, waxaas uma joojiyo.
Waqtigii waayaha meesha fadhiyay koo dhan maantana lama yaabayo xaaladaha ay haystaa odahaani. I know Ilaaha dacan biniaadan hayta badbaadiyo hooyo.
Xabsiga xaalad adag miya amase waa iska normal xabsiga?
Walaahi xabsi abtaa amar macaan qoftii soo mari le odaa tabto dhe, haddana baab xabsina madala tiriyo yaa ilaaha tuuma darnaada, waa dareemi kartaa.
Hooyada ama cunto kuu keenaysa?
Yaa.
Cuntadii xabsiga mise cuntaa laga kariyaa?
Imaan jireen arbacada iyo talaadada ay imaan jireen oo cunta liisoo tiri jireen, haatan meeshaas.
Meeshaa ka cunaysa.
Xasuusinina ah.
Ah wallaahi adkaysa habar.
Anaa wara meeshan darsooni ma duqami anaa camal.
Xaaladeeda waa la ogyahay wallaahi.
Aan la yaabana caawa mataqaana maxaa lay daba socdaa, anaa simey ani maxay nimantan id rabaan ani.
Bal adeer Daahira kuu yimaadee. Waa xaaladda.
Adduunka walaahi weligay ma arkin dasaas u wataa qolta daar maxaa ta doonta, maxaa noo ceebaysaan waay aabbaha was aabahii oo dhinto weligay aan arkin xitaa waa la caaye.
Waxay ninkan comedy uu ahaa jiray dadka ku qosli. Waa taqaanaa miya? Okay, suldaanku ma garanaa malaynaa inuu garan.
Shaqaystaa arki jiro daawooyin telefoon.
Waan garanaya, waan garanaya, waa ku sidii war si fiican waan garanaya, waa ku soo garanaya.
Maanta dhan oo lacaga loo soo diraayo, kareemo laga dalbanaahan daawan jiray lifekiisa.
Okay.
Walaa canu yar waaye oo active hayso. Dadkeena xasidnimadaasaa ku badatay, dhulkaa la dhigay walaa businesskii waa.
Isaguna diriciyo waxbuu xidhay, diriciyada wax waale ma ogta, diriciyo xidhay ma ogta.
Baatiyo gasta, laakiin wuuna
Ee shaatiyuu ka toshay ee dirac ahaan uma gashan.
Shaatiyaal mu ahaa?
Haa, wuxuu ka toshay maro la eg.
Waa ilaa kulaylaa jiree.
Haa.
Kiniinka dhiig karta. Biyo aawo daraafiyo.
Maa qabtaa?
Dhiigjar iyo sonkoraa qabaa.
Xabsiguu ka soo qaaday, xabsiga. Xabsigay kula dhacday murugti, wuu ooyi jiray xabsiga.
Haye waaye de wax ma Daahir uu maqan yahay, ma wuxuu ururinaba de waxaan ka awoodno 5,000 baana daawan, 6,000 baana daawanaysaa. Maxaa war telefoonkaaga yeedhi.
Lagu ballamiyey sabdiga soo socday, sabdigiisa kale uu yidhi lacag lagu aruurinaa Daahir.
Ma hadda wuxuu kusii gato kiniinkii, muxuu ahaa, kiniinkii dhiigkarka waxa loo ururiyo dhib ma lahan.
Laba habeen ka hore loo caawiyo, la caawiyo 2 habeen ka hore.
Hadda laftigeeda dad baana daawanaya, maxaa dadka wax u tuuraano?
Qofkii naxariis lahaa, qofkii naxariis la wax sadaqaysanaayo.
Ha Ha u tuuraano, ha u tuuraano, ha wax dhibaataa ma.
Gacmihiisa lama hayo.
War telefoonkaaga yeedhi, waan garirew lagu tuura waxe.
0610937584.
Adar soo qor, soo qor.
Ayuu Soo qora, soo qor.
Soo qor. Adigu soo qor.
Soo qor.
Laa ilaaha, dad aan wax tadalabsana ane tulaa anigaa dhiiggiis leh, waxaan rabnaa ta samaysan tarnaa.
Waxaa fiicnaa inay askarinimo kuu qoraan, ay kuu diraan Masar iyo meelahaas iyo Turkiga iyo tababar askari.
Waa soo qoray lambarta.
Ma qaadata tababar askari?
Anina hamra 18 sanaa jiraa.
Haa.
Haa, gadar ma ku keenaa? Askari ma ku qoraa? Gadar ma ku keenaa? Gadar ma rabtaa? Gadar ma ku keenaa?
Waa.
Gadar ma ku keenaa? Gadar ku keenaa?
Meesha ani oo nafteeda ku nabadgelayso.
Calooshan way kaa go'aysaa oo tababar baad gelaysaa, calooshan way kaa go'aysaa. Gadar ma ku keenaa? Askari ma ku qoraa?
Hadda hamar horta Muqdisho aan tatada calooshan jima u sameynaa, dheeda u sameynaa, ayno anaa raba inaan weli inaan noqdo, hamigaas waan leeyahay, laakiin lamarta wataas marta ani waa yaabana. Adduunta waxaa u xun dad aa ehelkuu dhow haddana taasoo horjeesanayaan.
Haye, waayahay, telefoonka soo qor. War u tuura inaad ninka waa nin dhallinyaraa iska odaya, qolku noo yimiday, u tuura waxa awoodaan $2 $2, $1 waxa awoodaan. Ana luuqa igu soo qor telefoonkaaga, waan gariraayo, wax kuu soo diraya $50 baan kuu soo diray berri, anaa kuu soo diray $50. Luuqa igu soo qor telefoonkaaga.
Dhiiggii, wallaahi dhiiggii habar jecelnimadii waa shaqeeya, waa kaas wuu kusoo jiitay, qaraabay yihiin mogtahay.
Haa.
Haa, reerkaas waxbaa u galay, waxbaa u galay.
Yani wiil dhulbahantaa oo reer jaacsiya, reer Warsamaa baan ahay, soo bahayadii maaha, bahayadii weeyaane. 50 baan kuu soo tuuraya, telefoonkaaga soo qor.
Aabe waa Isaaq, Habar Yoonis.
Yani habar jeclaa baan laandheeraa durridda Ilaahay ka taxadiray oo ma garanaysaa sadanada. Marka ii soo tuur, 50 baan kuu soo tuuraya biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Telefoonkaaga ii soo tuur. War nigu tuur waxa u haysaa ninka waa iska dareemi kartiin, ma ogtahay? Ninka waa cagbar la kaftanay, laakiin waa nin dhallinyaraa oo dadka comedianka ah, ma fahanteen? Marka aan taageerno, isaga tuurtuura $2, $3, ma ogtahay? Ka badan isaga, ma ogtahay? Marka u tuura, telefoonkaaga ku soo celi, anaa isagoo anaa qoraya, sug sug, telefoonkaaga raadinaya.
Suldaanow, ishuba waxay kula dhacdaba comediannimadiisa iyo taalantigaas maaragtay ayaa isha uuba ka qaaday.
Ha, waa legend weeye, waa legend. Marka dadka waa la taageeraa, ma ogtahay? Wax laguma mashquulo, waa iska social media meesha, ma ogtahay? Waxay awoodaan Allah ida barakar, u tuura. Waxba maaha, waxaan adduunka waxba maaha, ma ogtahay? U tuurtuura $2. Telefoonkaaga yeeri, waan garirow, yeeri. U tuura inaad u tuurtuura, Allah ida barakeeyo.
Eber.
Suldaan Xasan, dadka maba u jawaabtay.
Waa waaleen.
Dadku waa dadkii.
Waa waaleen, waa waaleen, waa waaleen.
Way waaleen. Maxaan u jawaabaa? Way waaleen.
Nambarkiisiyo.
Telefoonkayga baa waasheen, maxaan u jawaabaa? Waa waasheen.
Shiiqiis waa gariiraya hadda la waaloyaa nambarkiisa dhigay.
Haa, ay waasheene, ma kana waa waalaysaan? Haa, anna way waalaysaan, anna way waasheen, maxaan u jawaabaa?
Suldaan Xasanow, Suldaan Xasanow, waxaa samaysay qaladaa samaysay lambarkaada ninkaan hadda ka hor aad dhigtay, mudul gubta, mudul gubta kama naxaa keentay.
Maxaan u jawaabaa?
Waa gariiray nambarkiisiyaa meesha dhigtay.
Dhimale ii Garow ii gareeriga u qoraya, u qoraa.
Waa la qarxiyey. Haddaa la qarxiyey isagana ujeedaa, lambarkiisi waa la wacayaa minute og.
Isagu dhimanayo.
May, isagu hal mar buu sheegay, hal mar buu sheegay.
Fiir inta la soo wacayo, sida maalintii tii kugu dhacday oo kale aa ku dhacday, waa kaa.
Wixii baa ilaahay haystay, waan yaabanahay.
Adaana sabab u ahaa inuu soo qoro nambarkiisa, waa kaa.
Nambarkiisa qor baa tiri.
Haa, lambarkiisaan ide u tuuro, anaa 50 doolar baan u dirayaa, Daahirow.
Suldaan Xasan Diine waxbaa qasay adiga 12-ka. Suldaan Xasan Diine, arrimahaas kale hagil cunugaa maskiinka waxna gelin.
Ma iska daynaa? Dee maxaa sameeya? Waxaas caawiya ninka odaygaa iska dhalinyara wey, xasla xoga caawa iska seexdee, 100 u tuura ama 200 iska tago.
Maya, adiga waxa u diri Adiga luuqa ayuu suldaan dhigi karaa mugta suldaano.
Sabti aan soo yimaado. Haye, waa Daahir u dirda, waa Daahir oo
Ma nambarkii waaba la qoraba, dadka dhan waa haystaan.
Nambarka waa la qoray already, maxaan ka qaban karnaa?
Already waa baxay.
Ay, muu yeedhi, muu yeedhi, muu yeedhi, muu yeedhi, wuu ka gargaarsiiyey. Lama qoran, lama qoran, cid kala wacaysaa tafuuqa, lama qoran. Hal mar buu yeedhiyo, cidna ma qoran, cidna ma qoran, cidna ma qoran.
Hadda mali maqla.
Yaa ku soo wacay?
Hadda mali maqla.
Ha, waa ka.
Daahiro, heesti maxay ahayd? Daahiro, heesti maxay ahayd?
War dhamaatay.
Walba waxaa waan wada qabnaa hees baa walba waxa waan wada qabnaa heestii waan ilaawey. Waxaa walba waan wada qabnaa waa hees baa jegi jirtay ay dhegeysan jireen. Walba waxa iyo waxa waan wada qabnaa. Marka hadda waan gariray, waan wada qabnaa, dhibkee iska dulqaado amba waan yeedhiyo, balaaya ku dhacday.
Maxaa nambarkiisa muu yeeriyey? Waay nambarkiisa u yeeriyey?
Suldaankaa ka
Sabab?
Suldaankii wuxuu yiri ma dulgubto, ma dulgubto, kama naxo, anna waa qarxinayaa nambarkiisa.
Nambarkaaga maxaa xir hee?
Sheekh Aadan soo qabta.
Nambarkaaga.
Sheekh Aadan hala soo qabto, ha loo baneeyo boos.
Aa, anaa u banaynaya, Daahir.
Daqiiqadaa soo qabto. Aye, aye, aye.
Dadkii foodada jeclaa.
Hadda Suldaanow, Suldaan Xasanow, hadda ninkaa dhibaatada u geysata fiiri telefonkiisa nabaday hadda waa inuu
Wallahi waxaas lahaa, wallahi in la caawiyaan doonaya, wallahi, wallahi, wallahi in la caawiyaan doonaya ninka dhalinyarada dadka fadhi xilligaa soo jeeda labada habeenimo, waxa yar loo tuuro qaraaxa, 200 loo tuuro ama 100 loo tuuro, sa seexdo. Niyad bay iga ahd wallah, niyad bay iga ahd wallah, wallah.
Sheekh Aadan soo qabta, Sheekh Aadan. Waa gariira, ma ku soo wacayaan dadkii oo dhan, adeer? Waa gariira.
Duwan aa meesha waxaa usoo fulay.
Wallaahi bilaahi nambarkaan inuu bedelo maayo, waa nabada ninkaa dariiqaasna Sheekh Xasan baa waalay Suldaan Xasan.
Suldaan, war sultaaniya.
Suldaankan suldaan naxaya maaha.
Aw Sheekh Aadan soo qabta, Sheekh Aadan.
Shaqada ma saarin, maxaa soo qabanaa? Wax soo dirsado, wax soo dirso dheh.
Boqorkiina Sheekh Aadan ku waashay. Boqor, suldaanku wuxuu qarxiyey nambarkii, waa gariiray intaa maqneed.
Ah, Sheekh Aadan dee siyaasad TikTok lama haysto, dadkeeda masaakiinta la yasaayo isaga tegaa, sheekh oo iska maskiin moogta.
Mali maqlaa horta.
Haddaa luuqa lagu soo qoraya Sheekh Aadan hadda masaakiinta u tegey, masaakiinta u tegey, dadkan la yasaye baahan.
Xaguu aaday? Xaguu aaday Sheekh Aadan? Daahirow, xaguu aaday?
Xaguu aaday? Taan xaguu aaday? Xaguu aaday baa sheekhi?
Xaguu qabtay?
Sheekhi laftii rayn laga baas waa dhulkaa laga taagay.
Daahirow, sheekha xilligiisa way dhaaftay, xilligiisa way dhaaftay.
Aniyo Sheekh Aadan bahalka TikTok lama haysto dadka anaga.
Aadan wuu seexday.
Annaga Fiiri, muddada halkaan joogno waxaan ku guulaysanay laba arrimood aan ku guulaysanay.
Dee Aadan wuu seexday.
Arrinta koowaad aan ku guulaysanay waxaa weeye dadkii iscaynayay, qabiilada isu caynayay ee tuugsadayaasha ahaa ee geemkii qabsanayay waa joojinay geemamkii. Geemamkii maalin kasta dadka tuugsanaya waa joojinay, waa fashilnay. Waxaan kaloo ku guulaysanay in dadka Soomaaliyeed ay noqdaan jameeco, habeen kastana sadaqa la siiyo dadka Soomaaliyeed meeshii laga sii jiray dad lacag laga sii jiray. Marka sheekhi qof caynayo iskala sheekaysana oo iska maskiino, annaga aan ciilinay, qof annaga aan ciilinay.
Dee sheekhu update maaha, sheekhu update maaha, xaa dhimaan la hadlaaya, update maaha sheekhu.
Hadduu sheekhu tumo loo yar qabsado American citizen alla maskiinsana.
Sheekh anaa soo update garanaya, haddaan wacaya, anaa soo update garanaya. Sheekh, Anaa soo update garanaya.
Ah, sheekh. Noo imo Sheekh Aadanow, aan jameecada la hadashid.
Halo.
Anaa soo update
Sheekhu muxuu kaga duwan qof xanaa ribaadiya, qof xun ribaadiya iskala sheekaysaa.
Xaguu taganiyahow?
Waxaas waa la yasay, yaaba la hadlaba, qof la haashamaalo waa la yasabay, yaaba la sheekaystaba.
Meel kaluu aaday, meel kaluu aaday, meel kaluu aaday. Sheekhu xeer wuxuu jabiyey article 40 49 buu jabiyey.
Ah, dadka la yasay sheekhu annaga sheekh nagu sameyn.
Kaale oo Kaale, shiiqa intuu aadana, Daahiro?
Bon xamar buu u tego oo iska oyhay oo aan maseersan. Naag maseersan waa la yaqaanin, maseersan maxaa lagu sameeyaa?
Dhulka ma ka taaga marka? Dhulka ma ka taaga?
Wallaahi billaahi Daahiro, wallaahi billaahi Daahiro, markaan seexanno ee qolka ka degno kun qof baan laga soo furtaa. Wallaahi hoos kor baan ka daawadaa. Wallaahi kor baan ka daawadaa. Fiir Daahiro, wallaahi kor baan ka daawadaa. Kun qof baan laga soo furtaa habeen kasta. Wallaahi ma tago, ma qabsado, kor baan ka daawadaa, sababtaa dadkan fiyuuska raadinaya, sheerafka raadinaya.
Qofka ma yaqaan Sheekh aan TikTok fahamsanayn. Qofkan waa qof nacalad ku dhacday oo iska dhaaranaayo oo ku dhaaranaayo. Muxuu qof ku dhaaranaya inuu joogo ninkan Ingiriiska uusan xaramka Ilaahay joogin?
Oo kitaaba laqay, kitaaba laqay.
Haa, marka waa dadkaasi dadka qofka maskiinka Sheekh Aadan soo qabso kolay mow. Qofka maskiinka ah share out ha noogu samayn. Dadkan waa yeesnay, lama sheekaysano. Hadduu hadlay, haddii kale waxaa loo go'aansaday inaan lala sheekaysan. Boorinow dareema. Haddii adiga sheekh dhamaayo ah haddaa u tagto kawar oo la sheekaysato.
War sheekh soo qabsado.
Sheekh Aadan soo Qabso, gastiga soo gal.
Gastiga soo gal. Waa gariira, waa gariira. Fasax niyahow ee kabacdi yarkaan goor dambe ku jiraa ee dadkan kala dir aan qara sheekaysanay.
Daahir, wax yaraa u sheedi rabaa. Qofta hadda dhahayna ani manaa waa soo qabanayna toodhe WhatsApp horta ani hadda wax yaraa soo jeedi rabaa oo waxaa rabaa baabje inaa sidhiila toodhe. Ilaahay tuuma darnaada abti macaan caawa tool tool muhiim dheer weliba wax badan aa taa qarinaya jiro toodhe oo liigu sameeyaa jiro toodhe. Dooniyaa rabaa inaa tuushada abti macaan caawa WhatsAppta ani iyo adi imanaal iyo qofta oo qoranta ma aqaana oo taas abti macaan oo WhatsApptana lambartaada waa luuqa igu soo diro abti. Ani abti nabadgelyo ma heesti abti macaan. Ani ina waashto ama isdilo wax yara iyo soo dhawaabta ani.
Haye waay, haye.
Dadkan weligood ima soo tarsan, xoolo ima siinin, hanti ay leeyihiin ma cuna abti. Waxay ii daba socdaan ilaa hadda maaqa hadda ayaan cadda waxay u haystaa qolka daar maxaa uu tuusi u taday saan waa waxaan dhahay abdi maanta abdi daar waa ii dhow yahaana bidas ani ugu taa soo tarsadeen. Aan talabaadna maanta inta daaroodaan $1 xitaa liima quuraan dhe iska dhaaf. Haddana caatina ugu dartiinana every time waxaa dhahdeen aniga hana sheedane habardiida sheedo waxaas habeenay maalin ugu daabulaan. Haddana arrinta waaba tasii dalacdo ilaa heer oo adduunyaha la daaratoo dheh. Abti macaan xamar ma joodi tiri abtaan intaas abti cosida ah ani.
Haye waay, haye, haye, haye waay, haye. Sheekh Aadan gastiga soo gal. Sheekh Aadan gastiga soo gal, laguma soo qaban kara, gastiga soo gal.
Abtoo dhow WhatsAppta waa soo jeedaa mahano.
Ah, hadhow soo wacina, haye.
Hay abti macaan, ilaa khayraad siiyo.
Gastiga soo gal Sheekh Aadan, laguma soo qaban kara, gastiga soo gal. Gastiga taabso.
Haa, war culimmada qolku dee sharciga
Wuu ku jiraa, anaa soo qabta Daahire.
Soo qabo Aadan, soo qabo.
Sheekh Aadan soo dhow, salaamu calaykum.
ها، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Luuqa waxaa la igu soo qoray dadkii aan yasaynay inaan la sheekaysana Sheekh Aadanow. Walaalow, walaalow, siyaasaddan kuu sheega aan ku shaqeyna annaga maxkamadda. Walaalow, annaga waxaa mamnuucnay waxyaabihii miyigi laysku caynaya soo mamnuucay. Aniga maadaama goodka social media ahay, waxaa mamnuucay geemamka cayda ahaa, tuugsiga dhalinyarada ee jooga Yurub iyo Maraykanka ay tuugsanayeen dadka. Wixii tuugsigii wixii waa mamnuucay. Waxaan la hadla dadka laqaalaha bixinaya, waxaan ku dhahay: walaalayaalow, Ilaahay ka baqa, waxaan waa lidinku cadaabaya, lacag ha bixinina, ma fahamte? Marka maadaama aan albaabada soo xirnay, qofka hadda la joogto waa iska cacaytaa, meelo iska ooyaa, anuu iga maseersan yahay. Dee naag maseersan waa la yaqaana, maseertira la siiyaa, ma fahamte? Nin maseersan moogtaa sidaa u xalisa ma taqaanin. Marka waana u sheegto, waa la ii sheegay inaad ku tiri Daahira ka maseersanta, laakiin walaal waxaan kaa codsaa dadkaasoo kaleento haddii dee uu kugu xadgudbo hadda waxaana kale ku xiri kartaa.
Horta qofkaa ka xuna Hadalkiisa kaa dhammaanay weydii horta inuu ku maqlayo in kale Aadan.
Waa maqlaa, qadka yara daciif gala, 100% waa maqlaa.
Fiiri, lawyer baad leedahay, American citizen baad tahay, ma u baahnid waxaasoo kale inaad la sheekaysato ama ay uu kuu arko qofka ixtiraama kula hadlaya, hadal xun kuula hadlaa. Lawyerkaaga u hayar garayso, u dir fiidiyogiisa bas, isagaa consequensiga asaa qaadaya wixii uu arrintaas ku qasba, asaa maxkamadda hor sheegaya, ma fahamte? Inuu waxaas kugu sheego oo insult ku insult gareeyo ya isagaa ka jawaaba. Marka adiga waxaasoo kale macalinow sheekhi dhamaayo meeshaad tahay, share out ha u samayn, hala sheekaysan dadka waa yasnee. Qof aan yasnaxaa adigu ku geyna.
Oo looyarkiisa hadduu u sheego, yaa ka bixina TTH lawyer marka?
Maya, ani waxaas kama hadlaayo, waxaan ka hadlaa kaliya Dadka la yaso share out ha u samaynin.
Ilaa Maraykan sida Yurub oo kale free ma ahane.
Qof la yaso maxaa adigu ku geynaya? Adaa waxaa i tiri Dadka share aad hoos samayn adiga u
Sheekhu asagoo iska fadhiya sooya dabada ka gasha, hala tuuro iyo madaxyari doora, hala tuuro, hala tuuro, hala tuuro, waa kana, waa dhibkaana yimid, ha lagu qaato.
Maya, ha horta waxaan rabaa inaan idiin sheego horta aniga Daahirow, ninkaas la yidhahda Garyaqaan iyo adiga laba qof oo ilmo adeeraad tihiin oo Habargidir isla ah. Anigana idinma kala eexanayo, qof walba waxaan ku aqaanaan ka sheegaya, qof labadiina xiga ma lahan. Marka aniga haddii aan qolkaaga ku arkay qol dadka muslimiinta ah lagu caawiyo oo aan qabyaalad ahaan qof loo caawinaynin oo qof walba oo muslim lagu caawinayo, aniga shuhuudka ah. Marka cid iigu caroon karta maxaa qolkaas u joogtaa, qofkaasaa isku dhacsannahay, waxaasoo kale waa caqli maangaabnimo ah. Qof xora ani ahay, qolkaan rabaan tegi karaa, wixii aan u arko in ay khayr tahayna inaan ka qayb galo, qof iga hor istaagi karo iga maanici kara ma lahan. Maadaama Daahiro aan kugu arkay qof muxsin inaad tahay, dadka muslimiinta ah qolkaaga lagu caawiyo, kumaan kunoo doolar lagu aruuriyo habeen kasta. Marka dadka adiga kaa maseersan ama dadka adiga arrintaas aan kugu taageersanayn in ay maaragtay anigii ay aflagaadeeyaan, horta aniga qof hadduu qof wax ka sheego wax dhibaataa big deal ilama ahan, laakiin waxaan rabay inaan u sheego qofka muslimka ah waxaa fiican haddii qofku dulmiyo xataa inaad iska cafisid. Xadiiskii caamka ahaa waxaa weeyaan maaragtay aayad Qur'aan Ilaahayna wuxuu ku leeyahay Allah subxaana watacaala markuu qof xumaan kugu sameeyo wanaaga loogu bedelaa, kaannahu waliyu xabiib. Waxaad noqonaysin dad dadka isugu dhow. Marka aniga waxaan rabay ninkaas Garyaqaan, maadaama aqoon aan u lahayn isagana aqoon ii lahayn, in aan fursad u siiyo inaan dhaho: niyahow, habeen dhaweyd muuqaalo aad soo duubtaa isoo gaaray oo aa iflagaadaynaysid, Ilaahay dartiisaana kuu cafiyey, xaramka Ilaahana anoo jooga baan kaaga soo duceeyey, haddana waxba kuma haysto, laakiin hadda kadib arrimahaas ka digtoonow, qofkana lama dulmiyo, wax lagama sheego. Aniga arrintan aan qolka Daahir aan u joogo, Daahirna mushaar uguma siiyo, Allah subxaana watacaala uu ogyahay, qof aan wax uga rabo ma lahan. 7 sano ka badanaa macalin jaamacadeed ahay oo aan Sacuudiga jooga. Xataa waxaan u sheegay Sacuudiga mas-uuliyiinta ugu sarreysa diblomaasiyiinta ah oo waa Habargidro Saleebaana oo adeerkiis ah, saaxiibo rasmiana waa isnaqaanaa personally. Ugaaska beesha Saleebaan walaalkiisa inta joogo, asagana nin wadaado aan saaxiibanahay. Waxaa yar dadkaasoo dhan waa i yaqaanaan qofka ah iga soo wareyso iyo characterkayga. Marka niyo ha igu xadgudbin, aqoonna ima lihid, arrintaasna maaragta mar kale ha u soo laaban. Marka hadduu qaato waanadaas de waa okay, hadduu qofka qaadan waayana waxaan xasuusiyey in aan American citizen ahay, xaquuqna ay jirto. Qofka biniaadanka wuxuu isku dadkan waxay isku qaldaan freedom of speech, xaquuqda qofka Maraykanka ah awood wuxuu u leeyahay inuu wuxuu rabo uu ka hadlo, laakiinse qof kale ma dulmin karo, character assassination ma samayn karo, iyo wax la dhaho cyber bullying. Dadka waxaysan ka warqabin aan knowledge kale haysan in crime uu yahay internetka, inay leeyihiin shuruuc cusub oo dastuurka Maraykanka lagu daray oo la dhaho cyber crimes, dembiyada ka dhaca internetka iyo social media. Haddii qofka sawiradiisa iyo muuqaaladiisa aad soo qaadatid, wuxuusan ahayn aad ku sheegtid, qofkaas civil suit wax la dhaho ku marsiin karaa. Maaha criminal law, maaha maxkamad civil ah oo qofka markaas lawyer intuu qabsado kugu maxkamadeyn karo. Haddii waxyaalaha aad ku eedeysay cadeymaha uu haysanna uu qofkaas xaquuq lagaaga qaadi karo oo intaasoo lacag, intaasoo boqolaal kun oo dollar oo qofka lagaaga qaadi karo, haddaada haysanna ciqaab ay kugu dhacayso. Marka dadka badankii Soomaalida aqoon uma lahan dembiyada laga sameeyo cyberbullyingka iyo internetka. Waxay u maleeyaan maadaama gaari aad ku dhex jirtay ama gurigaaga aad joogtid, waxaa rabtaa qof ku samayn kartaa, waxbana consequence kama imaanayo. Every action there is a reaction and consequence.